Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta qalinka ku duugaya dastuurkii ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose, oo ceeb iyo fadeexadba ay ka soo gaartay madaxweynaha, kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe si cad oo aan xishood ku jirin uu u sheegay in mid ka mid a sanatarada aqalka sare si online ah uu ugu codeeyey dastuurkaasi, weliba uu ku ansixiyey isaga oo maqane ah oo aan joogin fadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkaas oo muranno iyo dooda ay hareeyeen, madaxweynahana keligii uu doonayo in uu meel marsado, ayaa falaqayn ku samayn doonaa, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha uu doonayo kadib markii uu ansixiyo in shacabka Soomaaliyeed uu afti kaga qaado dastuurkaas si uu u noqdo meel mar. Laakiin hadda waxaaba la sheegayaa in mucaaradka Soomaaliya ay diyaarinayaan bannaanbax weyn. Bannaanbaxaasina waxaa qabanaya oo ka soo qaybgelaya dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuun gashay uu ku noqday intii uu joogay xafiiska ama talada dalka, waa kuwii laga kiciyo dhulalka dowladda ee cagafta la geliyay ayaga oo hurdaya, weliba lagu dheelmaday saq dhexe habeennimo, kadibna aan loo turin, aan loo naxariisan, weliba aan loo fiirin carruur iyo sidoo kale waayeel intaba. Barnaamijkan waxaan ku falaqaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu rabo inuu dastuurka afti kaga qaado iyo halka ay kala joogaan. Shacabkii Muqdisho mar hore ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhammaadeen, weliba waxa ay joogaan ama shacabka iyo madaxweynaha waxa ay kala taagan yihiin laba isgoys oo aan isku dhoweyn. Mucaaradka hadda fursaddii ugu weyneed ayay hayaan. Mucaaradku waxay ka faa'iidaysanayaan kuwii uu si gaara u bartilmaameedsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan: "Allow na dhaafi Xasan, allow Xasan nooga saar Villa Soomaaliya, allow Xasan mid dhaama noo keen." Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa oo saaxiibayaal barnaamijkan idinkula wadaagayaa. Geesta kale waxaa daawan doontaan, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kulankii xasaasiga ahaa ee xalay dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo wax badan laga soo saaray, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in Ramadaanka markii uu dhammaaday kadib soonfurka lagu ballamay in loo midoobo duulaanka ka dhanka ah Xasan Sheekh, weliba si midaysan kulamada la badiyo oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud kuleelka lagu daaro. Soo dhowow, qodobadaas ayaa isla jeexjeexi doonaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena ku sabiir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo baraha bulshada ee internetka, si gaara aaladda Facebook. Waxaa wareegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud galabta ugu dambeyn qalinka uu ku duugayo dastuurkii uu aad u daneynayey, dastuurkii uu horgeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ugu dambeyn halkaasi ka soo dhammaaday amaba ay soo ansixiyeen ama halkaasi ka soo gudbay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta aan ku helayno, sidoo kalena ay noo xaqiijiyeen ila wareedi xilkasa oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya, goordhow ayuu saxiixi doonaa oo galabta ah dastuurkii ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana warbixinta madaxa bannaan ee aan helayno ay sheegaysaa in guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare looga yeeray madaxtooyada, halkaasina lagu wado in ay tagaan weliba xilligan aan kula hadlayo. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaya ka hor inta aan la gaarin afurka in uu galabtaba qalinka uu ku boobsiiyo dastuurkaas, oo dhinaca kalena ay aada uga biyadiidsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan deg deg ah oo ay kaga hadlayeen dastuurkaas iyo rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu markaasi saxiixa ula degdegaya intaba. Waxaana dhinacyadu ay isku afgarteen in Xasan Sheekh Maxamuud hadal uusan waxba ku lahayn, laakiin ay tahay in tallaabooyin la qaado oo arrintaasi looga hortegayo. Dastuurkan cusub haddii ay aqbalaan mucaaradka Soomaaliya, waxa uu noqon doonaa marka hore mid lagu shaqeeyo, kadibna waxa uu noqon doonaa mid qodobada ku dhex jira dastuurkaasi si toosa looga dhaqmo gudaha Soomaaliya. Weliba hadda waxaa ku jira in muddo 5 sano ah dowladdu ay shaqaynayso oo mandate ay u haysato in ay hogaamiso dalka. Marka waxaa la sheegayaa haddii mucaaradku aqbalaan dastuurkan cusub, midkii horena laga soo guuro guud ahaan, in Xasan Sheekh Maxamuud ay u xalaaloobeyso halka sano ee uu ku darsaday hadda muddo kororsiga uu dhex marsaday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan marka in qabanqaabadii ugu dambeysay ee ka soconayso madaxtooyada qaranka, halkaasina Aadan Madoobe iyo sidoo kale ay ku wajahan yihiin xubno kale oo Cali Shacbaan uu ka mid yahay iyo Tima Cadde oo aqalka sare ku-xigeenna ka ah, maadaama guddoomiyihii golaha aqalka sare aan lahayn Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaana la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud in nimankan uu yidhi: "Bal ii imaada, garbahayga ayaa istaagaysaanoo dhinacyada ayaa iga maraysaan, markhaati ayaa ka noqonaysaan markii aan dastuurka saxiixayo, sidoo kalena aan qalinka ku duugayo." Waa arrin mucjiso ah in Xasankii shalay buuqa badnaa, khaylada badnaa ee bannaanka taagnaa ee mucaaradka ku ahaa dowladdii Farmaajo maanta uu leeyahay dastuur ayaan ansixinayaa, oo weliba ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Waa shalay halkii uu isaga taagnaa kuwii joogay maanta ayuu aad markaasi u dafirayaa. Weliba waxa uu leeyahay saamiley siyaasadeed ma tihiin, Soomaaliya dastuurkeedana waxa uu leeyahay wax shaqo ah oo aad ku leedahan ma ku leedihiin ma laha. Dastuurka Soomaaliyana keliya waxa uu leeyahay waxaa meel marka dhigi kara kuwa dowladda markaasi jooga ee mas-uuliyiinta ah. Haddaba dastuurku waxa uu u baahan yahay heshiis bulsho, xitaa haddii kuwa maanta qaylinaya ee mucaaradka ah xilka ay qabtaan oo ay xafiiska tagaan, waa dastuurkii ay ku dhaqmi lahaayeen. Haddii qodobo badan ay ku jiraan oo dastuurka ay tahay in laga saaro, waa sax in laga talageliyo, waana dhab. Haddii ay jiraan xitaa qodobo kale oo dastuurka siyaado ku ah, in laga reebo, sida ay qabaan dadka darsa arrimaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale shuruucda ama dadka bartay laawga ama xeerarka caalamiga ah. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Dadka kala duwan ee Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay arrintan uga falcelinayaan. Waxa uu leeyahay mid ka mid a: inta Xasan Sheekh Maxamuud uu soo taagan yahay dalkan horumar ma gaarayo. Farmaajo waa in uu si deg deg ah u qabtaa, buu leeyahay, talada dalka, weliba uu inkiraa, buu leeyahay, inta yar ee Xasan uga hartay mandatekiisa. Sidoo kale waxa uu leeyahay ninkan waa in Xasan uu dib ugu laabtaa goofkiisa oo uu isaga baxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mid kale ayaa isaguna waxa uu yidhi: waa hal bacaad lagu lisay dastuurkan Soomaaliya oo Xasan uu la ordayo, sidoo kalena aan heshiiska lagu ahayn. Waddadan dhammaadkeedana waa la wada yaqaanaa, Xasan xitaa wuu garanayaa, ayuu isagana yidhi midkan. Mid baan keligiis mid bu wuxuu yidhi keligiis ayuu rabaa in uu ku qabsado dalkan dictatorship, nidaam keligii talisnimoa, laakiin lagama aqbalayo, buu yidhi. Buunkii la xaday halkii lagu yeerin lahaa ayaa la doonayaa, buu yidhi. Hadda Xasanow, xaggee la aadi doontaa warqadaha uu Master Ansax kuu dhiibay ee aad hadda la joogto madaxtooyada qaranka? Waa cajiib, dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay uga hadlayaan arrintaas. Waa la tuuri doonaa oo lama aqbali doono, Xasan gurigiisa ha geysto dastuurkan cusub, ayuu isagana yidhi mid kale oo commenti ka soo dhiibtay qoraal markaasi lagu baahiyey barta Facebooka oo lagu caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu ansixinayo, sidoo kalena uu qalinka marinayo. Si guud sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddii aan egno, maxay ka wada hadleen oo ay isku raaceen ama isku fahmeen Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed? Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo xalay gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasina arrimo xasaasi ah ayuu daarnaa. Farmaajo iyo Shariif ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee uu dalku galay iyo sidii xal loogu heli lahaa marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, maadaama ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka gudaha ee ka taagan dalka. Ila wareedi xilkas ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka labada madaxweyne lagu soo qaaday xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday dowladda iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, kuwaasi oo abuuray xaalad kale oo siyaasadeed oo jahwareer ah. Waxaa kale oo ay ka tashadeen sida loo wajihi kara arrintan loona aadi lahaa doorasho guud oo wakhtigeeda ku dhacda marka la gaaro 15-ka May 2026. Is aragga labada madaxweyne ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli Arbacadii lasoo dhaafay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka dalka, iyada oo kadibna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in baarlamaanka uu ku darsaday muddo kororsi hal sana ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay in ay oggolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqan galo, waxayna tani keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo dalka inuu galo qalalaaso siyaasadeed marka la eego sida ay wax ku socdaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambayn doonto natiijada, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo go'aankiisa Mucaaradkana ay la soo taagan yihiin diidmo aad u adag. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, waxaana sii dheer xaalad kale oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalkeenna. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Marka dastuurka maadaama arrimo siyaasadeed ay ku dhex jireen, wakhti badana la siiyey, kiin ilaa xukuumaddii dowlad goboleedeed ay soo wareejiyaan, baarlamaanka faraha lama gelin. Markii laakiin la keenay, wakhti hore ayaa la bilaabay. Waxaan aada iskaga ilaalinay in maaragtay maadaama arrintan arrin bad xasaasi ay ku jiraan inaan la isu khilaafin oo yacni khilaafka lama diidahayo, kala aragti duunaanta oo la murmo, yacni kan ani saa ila tahay, saa ila tahay, ciddii codka badatan la qaato, taas khilaaf ma aha. Laakiin in maaragtay arrimo kale oo soobar ay ka dhashaan yaan aada iskaga ilaalinay. Markii dambe markaan aragnay rabitaanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole siday diyaari ugu yihiin in lagama maarmaan tahay in la dhammaystiro baarlamaankii 11aadna dhihin, baarlamaanka 12aad u xawal inayn dhihin, ummadda Soomaaliyeed yacni quuska noqotay oo maaragtay in arrintaanba la dhaqaajin doonin, yacni shakigeeda ay qabeen. Waa aragteen shalay iyo markii la ansixiyey faraxadda dadweynaha Soomaaliyeed ka baxday. Dadweynaha anaga waa naga horreeyaan siday ula socdaan duruufaha, siday u jecel yihiin dowladnimada, si ay dowlad dhammaystiran oo shuruucda dhammaystiran ay u jecel yihiin. Markaa fiirisid siyaasadii waa ka horreeyaan. Ilaa xalay wax badan oo maaragtay ayaa la kala fahmay. Dadkii islahaa yacni caqabadaha aad dastuurka iyo horumarka aad ku hayso taageeraad ku helaysaa, dadka islahaa waa quusteen xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeed rabitaankiis waa la arkay. Marka arrintaas markay noo caddaatay, walaalihii xildhibaanada nala ahaa oo maaragtay waxaan rabnay in keliya waxa xildhibaanada ku kala baxayaan codle inay ahaataan rabnay. Dad walaalaheen aan isjecelnahay oo xildhibaano isla nahay oo isla xuquuqnahay ayaa waxay isku dayeen in barnaamijka dhanba yacni ayada oo hadal ahayn, cod qaadis ahayn, si kale inay ku joojiyaan. Golaha markaa arkay arrintaas go'aan ay ka gaareen ayadoo la isdhibin si maaragtay yani loo kala badbaado, waana waajibaad guddoonka golaha labada aqal ay iska leeyihiin waaye. Marka waxaan samaynay walaalihii hoogo aragtay arrintoodii rabsho iyo isu beddeshay, annaga oo maaragtay aan kala guuraynin, waxaan idhi walaalayaal, waxaan nidhi nasuga si amniga iyo habsamo socodka lagu ciyaarin. Ayagana runtii waa mahadsan yihiin markii aragtay waa garaawsadeen arrintii maaragtay dhibaatooyin lagalaga kulmin. Haddii fasax yar iska noqotay maahayn waxaa dhibaato badan ka dhacday ma laha. Fasaxan ugu dhignay ayaga nimankii aan fasaxan siinay oo ayagan iska soo nastaan. Marka xildhibaanada kale hawshooda ay sii wateen. Alxamdulilah, meel fiican ayaa la soo gaaray, dood dheeral galay. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa guddiga labadiis qiibood oo ayagana maaragtay muddadan weliba xilligii soonkana soo dhawaaday aan fadhiisanay, ayagana nala qaatay, soo dadaalay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u bareereen ayaga oo fasaxgii dastuurka ahaa gaareen, kalfadhigii dhammaaday, soogna tahay, ayaa intii la fadhiistay waxaa la go'aamiyey in wax kasta aan u hurno, fasaxgii meel iska dhigno, soonkii nasashadii iyo meel la iska dhigo oo la yacni ummadda Soomaaliyeed muddadii dowlad maandheedka dowladdana maadaama uu soo dhow yahay, in maaragtay yacni ayada oo qabiya arrintan laga tagin, wax kasta nagu qaadate fasaxa la gelin ilaa arrintan laga dhamaystira ayaa la go'aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto, dastuurka waa ku qornayday. Ogaada, hadda laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ka codsanaynaa in marna laga garaabin sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo Dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay'addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummaddu u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waan haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacan siinayaa, waxaan aniga ballanqaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballanqaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacan siiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin anigu waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiig hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynana buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii baan been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la sii lahaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlaha ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalahan ugu hooseeyey maaragtay oo hay'adaha u shaqaynayo dhammaantood markii la isku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax lagu siisma jirto. Taas horta waa sidaas. Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey ugu yaraan 5, 6 bilood wax yar dhiman uu shaqeynayay. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taal. Maxaa antaas dadaale loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaas samayn lahayn dastuurka ma dhammaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay. Taasna mar labaad, mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas hadda insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anuga oo runtii ku abaalmarinayno isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinaynaa xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa.